Markaad maqasho magaca Argentiin, waxaa maskaxdaada ku soo maaxanaya Maradona, Messi iyo kuwo kale oo ciyaaryahano ah. Balse mowduuceennu ma daarana ciyaaraha. Waxa aynu kaga hadlaynaa xasuuqii dadkii madoobaa ee ku noolaa Argentina qarniyadii tegay, ahaana xilligaas dad dalkaas ka ah majority, haddase farakutirisa marka loo barbardhigo tirada dadka caddaanka ah. Dadka madowga ahi waxa ay taariikh ahaan ka soo jeedaan dadkii madowga ahaa ee xilligii gumaysiga qarnigii 17aad ilaa 19aad laga soo addoonsaday qaaradda Afrika, kuwaasoo ahaa Afrikaan madow ah. Ujeeddada loo keenayna ahaa si ay uga shaqeeyaan beeraha iyo magaalooyinka. Dadkaas waxay ka qayb qaateen dagaaladii xornimada iyo nolosha dhanka dhaqanka ee dalkaas. Waxaa loo dhigay dabinno midab takoor ah. Waxaa la geliyey safafka hore ee dagaalka, taasoo lagu yareynayay tirada dadka madowga ah iyo kororka ay samaynayeen. Cudurro iyo daryeel la'aan ayaa iyaduna usii dheerayd. Waxa ayna bulshada caddaanka ah kala kulmayeen cunsuriyeyn iyo faquuq joogto ah. Ka hor dabargo'oodii, waxa ay ahaayeen 30% tiro kor u dhaafaysa marka loo barbardhigo tirada dadka caddaanka ah. Haddase waa 0.4 ilaa 1%.